Hay-adda samafalkee Nuur Al Khayriya oo deeqa bini'aadanimo u fiilsa bulshada jilicdasan iyo qoysaska danyarta ee deegaanada Somaliland ku dhaqan ayaa u kurgashay xaaladda nololeed ee qoys danyar oo haysta saddex carruura oo naafo ah oo ku nool deegaanka Habaasweyn oo 20 kilomitir dhinaca hawdka ka xiga caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qoyskan oo ku jiray nolol adag oo u baahan gargaar bini'aadanimo, Nuur Al Khayriya ayaa qoyskan ka soo rartay halkii ay ku noolaayeen, waxaanay soo dejisay guri ay u dhistay oo u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka bini'aadamku ku noolaan karo. Arrintaasoo yididiilo ku abuurtay qoyskan nolosha quusta ka taagnaa. Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, guddoomiyaha jamciyadda samafalka Nuur Al Khayriya, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay adeegyada samafal ee ururkani bixiyo, isagoo iftiimiyey in qoyskan uu ku soo biirayo qoys kale oo noociisa ah oo carruur naafo oo baralaatiya haysta oo hay-addu ay gacanta ku hayso, noloshoodana ay mas-uul ka tahay.
Sanad ka hor markii aanu warka helay ee aanu gudbinay, gabadh baa ugu deeqday markaa gurigan. Wixii kale ee nolola way ku daba jirtaa oo insha Allah sidan kaga tegi mayno. Maaha inaanu gurigu uun ka soo raray ama aanu miyi uun ka keennay oo halkan dejinnay, laakiin waanu ku dadaalaynaa bal inaanu noloshii intii ka hadhay. Sida caadigaa ururku wuxuu ka shaqeeyaa dadkanoo aad mooddo bulshada reer Somaliland inaanay u arag inay dad iyaguba u baahan nolosha qofka biniaadmiga ay u baahan yahay o dhan. Taa micnaheedu waxa weeye, dee qofku waa qiimu wada leeyahay, ama ha xanuunsanayo ama ha caafimaad qabo, dadku waa isku wada qiime. Marka bulshadu inay isqiimayso oo ay ka wada jilicsanayo kii kaleba ay fahamto inuu isba nolol u baahan yahay. Kusii dheeraan maayo hadalka, waanu la dadaalaynaa inamadan yaryar aad aragtaan ee shabaabka ah ee qurxaha badan leh. Jismi ahaan uunbay maanta ka dhaawacan yihiin, laakiin caqli ahaan waxba kama qabaan. Iskuul bay u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin, nolosha qofka caadiga ee ordaya u baahan.
Waalidiinta qoyskan haysta carruurta naafada ah ayaa u mahadna celiyey hay-adda Nuur Al Khayriya ee kaalmada walaalnimo u fidisay, waxaanay iftiimiyeen noloshii ay ku jireen iyo sida ay u soo dhoweynayaan nolosha cusub ee ay galeen.
Kuwaasaa la soo eriyayaa. Markay sannad wax caynkaasa noqdaan sidaa ayaa kuwan la soo bakhtiinaya, adhaxdaasaa lagu dhufanaya. Dabeetana markaasay marka adhaxda laga basay saa yidhaahdeen, waxoogaa bay gurguuranayaan, bil 2 bilood iyo gurguuranayaan. Wixii ka dambeeya way wada bakhtiyayaan. Waa xaalad waxaa iga soo martay 8 sannadood amba se 9 sannadood iyo iga soo martay oo iga haysatay sidaas, ilaa markii ay noo timi, haddii la yidhaha si dhaqsa ah oo dhaqsa badan markay argagaxeen ayay noogu tacab galeen guri, haddii la yidhaahdo afar maqsina, kijinkii leh, xamaamkii leh, oo wax walba loo dhammaystiro bangaladhana. Markaa halkay nalagu sawiraya ee nalaga soo qaaday waa la wada arkaadoo dee waa markii dambena ku samray, geeriba ku samray oo wax nolol la yidhaahdaaba ay noo kaceen ee halkaa noogu yimaadeen. Wax yar baannu naallay meeshii, isla markiiba guri bay noo taabaceen, wax walba way noo dhig.
Ka mid ah saraakiisha Nuur Al Khayriya ayaa bulshada Somaliland usoo bandhigay inay jiraan qoysas kale oo qoyskan oo kale la mid ah oo dalka Somaliland ku nool oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Qaar ka mid a bulshada deegaankaas ayaa alle uga bariyey mas-uuliyiinta Nuur Al Khayriya, Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo marwadiisa Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud, gacanta bini'aadanimo ay u fidiyeen qoyskan danyartaa in miisaanka xasanaadka uu Eebba ugu daro. Qoyskan ayaa ka kooban aabbe iyo hooyo haysta saddex carruura oo dhammaantood naafa ah oo baralaatiya.